Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa sameyneynaa, maxaa la dhahaa, Facebook ayaa ku dhex jirnaa, saa arkaysaan. Marka waxaa sameyneynaa motivation, waxaa la dhahaa dhiirigelin. Dadki ila soo wadaagay, maxaa la dhahaa, programka 90 dayska ku jiray, waxay iisoo diraan feedback wax la dhaho, sida isbedel u sameeyeen, sida kiilooyinka ugu dhacay. Dadka YouTube-kayga ku xiran waxay iisoo diraan sida programkayga u caawiyey, kiilooyinka ugu dhaceen. So anna dadka kale ee pagekayga ku xiran Facebooka, hadda ay ahaato YouTube-ka ku xiran, ayaa la wadaagaa. Facebook pagekayga ayaa soo dhigaa, marka si mataqaana dad kale dhiirigelin ay ugu noqoto. So pagekayga Facebook haddaa ku cusub tahay ama aadan aqoonin, waa kan, like de, asxaabta gaarsii. So au guda galno, maxaa la dhahaa, dhiirigelinta ay dadka soo diraan. So qofkaas aa arkaysaan waa walaalaha ruux ka mid ah. Wuxuu soo diray qoraalkan: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan daawadaa channelkaaga. Waxaan rabaa in uu qofka dietkiisa saxo. 120, haddana 70 ayaa ahaa." So qoraalka haddaa akrin karaysa ujeedaan, qofkan kiilooyin badan ayaa ka dhacay. 112 kiilo ayuu ahaa ama ayay ahayd, hadda 78 kiilo ayuu marayaa. So weli dietku kusii jiraa, inuu wadu rabaa. Hambali ayaa kuleeya walaal, hadafkaaga waa gaaraysaa, si meesha kasii wad. Annagana waan dhiirigelisay, dadka kalena Facebook ku xiran waa dhiirigelinaysaa. Qofka kale waxaa waaye qoraal YouTube ka yimaada, waa sa arkaysaan. "Horta aniga walaal wax badan baa kaa faa'iiday shakhsiyan. 2 isbuuc gudahood ayaan waxaa iga dhacay 10 kilo, maasha Allah, anigoo gymka aadin oo keliya dietka saxa iyo workout 5 days per week aan sameeyey. Marka thanks walaal. Tan kale, workout every day ma iga ridayaa miisaan walaal? Viva from Hargeysa." Viva from Hargeysa, waa salaamaya reer Hargeysa, asxaab badan oo reer Hargeysa ku xiran channelkayga. I love Hargeysa. And walaal, workout every day wuu kaa caawinaa in hilibkaa rido, laakiin saa qoraalka aad naftirkaaga ku sheegtay, diet keliya ayuu sameynaya uu hilibkaa dhacay. So muhiimadda saa arkaysaan, dietka ayaa ka muhiimsan workoutka. Mar labaad wuxuu noqonayaa gacanta labaad, gacanta koowaad waxaa noqonaysa, caawinaada koowaad noqonaysa waa dietka. So dietka ku dadaal, workoutkaagana ku kordhi. Wixii sawiradeeda waa ka dhaceynaa. Sawirkan maalin hore zaaid ayuu an xataa ii dhiirigeliyey. Walaalaha ruux kamid ah ila soo wadaagay sidoo ahay, waa arkaysaan before and after, kiilooyin badan ayaa ka dhacay. Shout out adigana, dadaalka meesha ka wad, brother. Qofkan kale dietkeyga ku jiraa programkeyga, sababtoo ah qoraalada Viberka haddaa aragtaan iyo Facebook iyo Snapchatka iyo dadka badankood waxaa dad program 90 dayskeyga ku jira. So shout out adigana. 8 kiilo iga dhacday, laakiin almiintada waxaan ka faa'iiday diet plankii, jirkeyga gacmaha cajirada inay soo adkaanayaan. Waxaa dareemaa hami fiican walaal, jazaak Allah. Adaa mudan walaal, hamiga haysid meesha kasii wad, dadaalka meesha kasii wad. Dietka keligaa isku gaarsi, isku maxaa la dhahaa, isku ekeenin, asxaabtaada gaarsi, dad see dadka kale wax kula wadaagan insha Allah. Saa sheegay, sawiradeeda waa ka dhaceenaa. Qof inuu daawado rabo malahan. Sawir video aan qoslay, walaalaha ruux kamid ahaa. Soo sawir aa leeyahay, commentigiisa wuxuu kusoo diray video soo xawadkiisa luxaayo. Xawad weynaa qabtaa brother, meeshaada ka wad. Waxu matira yani qofku wuxuu soo diray waxaa meesha ku daynayaa, unless inay wax xun yihiin. Aawday dhiirigelinta sawiradeeda la meesha ka buuxa. Thanks brother, 8 kiilo ayaan dunshay 3 bil gudahooda. So qofkan 8 bilood, 3 bil gudahooda 8 kiilo ayaa ka dhacday. So dadaalka meesha ka wad walaal, asxaabta sii dhiirageli. Qoraalada dheerdheer ma akrinayo, sababto ah programka wax ku record garaynaya wuxuu yahay 7 daqiiqo keliya ayuu wax ku ogolaanaya inaad record garaysid. So qoraalada dheerdheer ma akrinayo, waa ka soconaynaa. Qoraalkan kale waa arkaysaan, walaalaha ruux kamid ayaa lasoo wadaagay, Snapchatka ayuu kusoo diray: "Walaal, waxaan joogaa Sacuudi Carabi, waxaan daawadaa mar kasta." So 110 kiilo ayuu ahaa qofkan Suleymaan. Dhirirkeyga waa 180, 20 kiilo. So hadda already saa arkaysaan, qofkii raba inuu, maxaa la lahaa, qoraalka si akriyo, si dhiirigelin ugu noqoto, pagekeyga ma u akriso ama videoga post dhaho, qoraalka akriso. Qoraalka dheer ma akrinaysaa sheegay. Qofkan kale oo arkaysaan, kiilooyin badan ayaa ka dhacay. Qofkan kale waxaa ka dhacay saaka imisa, every Monday waa ismiisaama, saaka 5 kiilo ayaa iga dhacday. Maasha Allah, 5 kiilo ayaa ruuxaas ka dhacday.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa kamid ah 90 days challenge, aad ayaa kugu mahad celinaya, jazaaka Allah walaal, 10 kg ayaa riday, aad ayaan ugu faraxsana. So qoraaladu way badan yihiin, maalin walba isoo gaaraan. So ma wadaa ilaa waxa waaye video ima ogolaanaya inaan intaas record gareeyo. Programka saa sheegay 7 daqiiqo kaliya ayuu ogolaadaa. So please channelkayga haddaa ku cusub tahay YouTube-ka subscribe, Facebookayga tag, igu soo darso, like soo dhe pagekayga, asxaabta gaarsii. Peace out.